Waxaan aniga oo maankayga iyo miyirkayga qaba aan si toosa ugu biiray urur siyaasadeedka Kaah.
Xoghayihii hore ee degmada Lughaya, Xoghaya Yaasiin Daahir Kaahin, oo maanta si rasmiya ugu soo biiray urur siyaasadeedka Kaah, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaa haddaba laga doonaya Yaasiin wax weeye, halkaa xoogga uu ka keeno iyo xoogga uu ku soo biiriyo halkaasa laga arki doonaa.
Xogayihii hore ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu ka mid noqday kuna soo biiray urur siyaasadeedka Kaah. Kan oo ah xarunta guud ee urur siyaasadeedka Kaah ku leeyahay magaalada Boorama ayaa waxaa xogayihii hore ee degmada Baki, Yaasiin Daahir Kaahin, si diiran ugu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Kaah, Cabdilaahi Ibraahin Habane iyo Ibraahin Axmed Liibaan. Xogayihii hore ee degmada Lughaya, Yaasiin Daahir Kaahin, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Aniga oo magacaygu yahay Yaasiin Daahir Kaahin, ahaana maxaa ku idhahdaa xogayihii hore ee degmada Lughaya, waxaan aniga oo maankayga iyo miyirkayga qaba aan si toosa ugu biiray urur siyaasadeedka Kaah, insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa aqoontayda, aragtidayda, garaadkayga inaan dadka ku soo jeedin karo, nin qof kasta oo sii jeeda inaan ku soo jeedin karo ururka Kaah, insha Allahu tacaala, annagoo waaye arag u leh, maxaa ku idhaahdaaye, in badan dadkuna ay aad noo wada garanayaan. Wax allo wixii awoodan leenahayna aniga iyo ummadda aan matelayo ee ah reer Siciidka aad iyo aad baan maxaa ku idhahdaa uga howlgalaynaa, waanan u codaynaynaa. Codkayga koobaad waxaa siinaynaa Waddani, codka labaadna waxaa siinaynaa Kaah, insha Allahu tacaala.
Geestooda waxaa hadallada iskaga kala dambeeyey gudoomiye ku-xigeenada Cabdilaahi Ibraahin Habane iyo Ibraahin Axmed Liibaan, waxayna tilmaameen.
Runtii waa madal boqran. Waxaan maanta oo bishu ay tahay 19-kii Oktoobar 2024-ka waxaanu si mug iyo miisaanle u soo dhoweyneynaa xoghayihii hore ee degmada Lughaya, Xoghaya Yaasiin Daahir Kaahin, oo maanta si rasmiya ugu soo biiray urur siyaasadeedka Kaah. Waanu soo dhoweyneynaa. Waxaanu leenahay, xoghaye, halkani waa waxa weeyaan urur siyaasadeedka Kaah, waa urur la wada leeyahay, waa urur Somaliland oo dhan ay ku midaysan tahay, waa urur aanan qabiilaysnayn oonan ree hebel iyo ree hebel ku dhisnayn, waa urur siyaasad iyo aragti fog iyo wax wada lahaasho ku dhisan. Xoghaye, deegaanka aad ka soo jeedo iyo runtii waxa weeye adigaba waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Haray baa waxa weeyaan aynu u ahayn Kaah, maantana adigoo runtii mas-uul bukhrana ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, aada iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waa lagu soo kala horeeyey ee lama kala lihin urur siyaasadeedka Kaah. Madasha boqran ee maanta aad timidayna waxaanu kuu rajaynaynaa inaad ka midho dhaliso daacad iyo waxa weeye raganimo iyo aragti inaad ku hagto, insha Allahu tacaala, inaad maanta guushii soo bixitaanka urur siyaasadeedka Kaah inaad qeyb weyn ka noqoto si uu xisbi qaran u noqdo. Hadafkeenuna waa inuu urur siyaasadeedka Kaah aynu xisbi qaran ka dhigno, xukuumada haray u daalayna inaynu bedelno ou dalka isbedel au ka dhaco. Waan kugu soo dhoweynayaa, xoghaye, ku soo dhowow.
Xafiiska waxaanu ku qaabilnay Yaasiin Daahir Kaahin oo ahaa xogeyihii degmada Lughaya muddo 9 sannadooda. Yaasiin oo u dhashay deegaanada wixii Weeraar ka hooseeya ilaa Geerisa ilaa Lughayo eriyada, gaar ahaana Farsalagu Xidh, muxuu ahaye, halkii muxuu ahaye, Fadhi Xun, Carawareen, Gabadilaac, Geb, Geerisa, jiidaasoo dhan ilaa Xoog Faras oo ilaa Cara Weyne halkaa ka gaadhsii. Degaamadaasi, eeriyadaasi Farsalagu Xidhna ay madaxda u tahay, degaamadaa uu ka soo jeedo, degmada Lughayana xogeeyaha ka ahaa muddo dheer, ayay farxad noo tahay saaka inuu siyaasadeedka Kaah ka mid noqday. Annaguna waan soo dhaweynaynaa. Waxaa haddaba laga doonaya Yaasiin wax weeye, Halkaa xoogga uu ka keeno iyo xoogga uu ku soo biiriyo halkaasa laga arki doonaa insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa inuu xoog ku soo biiray noqon doono. Koo marka horeysa waxaynu urur siyaasadeedka Kaah ka dhiganaa xisbi qaran inuu noqdo oo lambar 6 loogu codaynayo, tirada ururadu kaga jira lambarka lixaad. Mar labaadka isbeddelka ayaynu u codaynaynaayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo Maxamed Cali Cabdi oo madaxtooyada u sharaxan, kana sharaxan xisbiga Wadani. Wadani mar waa xisbiguu doonayaa, marna madaxtooyuu doonayaa. Madaxtooyadaynu inagu gacanta siinanaa. Xisbiga Kaah weeyaan waxaynu gacanta siinanaa, aynu soo saaranaan, xisbi qaran ka dhiganaa waa Kaah. Laakiin iyaga waxaan siinanaa waa madaxtooyada. Waxaan siinanaa istallaabta madaxtooyadaan siinanaa. Isbeddelkaan kula heshiinay, waxaan kula heshiinay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in isbeddel lagu sameeyo haddaan ka ahnahay habka wax loo maamulayo dalka, awood qaybsiga, saami qaybsiga, dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasiga ijtimaacigaaba in wax laga bedelo, gobolkan Awdal kaalinta uu leeyahay uu galo ayaan kula heshiinay. Degaamadani way kala xidhan yihiin, Yaasiinow. Dhulkaan u doonayna in wax laga qabto weeye. Haddaynaan xooggeenna midaynin, aragtideenna midaynin, garaadkeenna isku geysanna, halkaan baan taagnaananaa. Aan midayno aragtideenna. Urur qabyaaleed waxama taro. Ururkani maanta wuxuu ka furan yahay dalka, meel aanan ka furin ma jirto, meel aanan loogu codaynayna ma jirto. Laakiin waxaan doonaynaa codka ugu badan, 90% gobolka Awdal iyo Salal inuu ka helo, oo codkaasu noqdo cod aan berrito hore kaga soo goyno madaxtooyada, saamigeenna ku lahayna kaga soo goyno, oo horumarkeenna la xidhiidha iyo awood qaybsiga siyaasigaaba ayaanu doonaynaa. Adigana waan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Xoog nagu soo kordhay baa tahay. Laga bilaabo saacaddana guddigii muxuu ahay kaambeynka degmadaad ka mid noqonaysaa Lughaya. Waan aba bixin doonaa, waad dhaqaaqaysaan insha Allahuna, si deg degaynu u howlgelaynaa oonu dhaqaajinaynaa howlaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, oo ku soo dhaweynaynaa.